Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkan falanqaynta waxaanu ku dul istaagaynaa duqeyn maanta ka dhacday degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo lagu dilay halkaa nin, inta la xaqiijiyay, nin nabadoona oo Cumar Cabdulaahi la yidhaahdo oo reer Sanaaga oo halkaa ku geeriyooday. Qodobkaasaan isdul taagaynaa insha Allahu, oo qodob aan isleeyahay xasaasiya wey. Dhinacyo badan baan ka dul istaagaynaa. Xoguhu weli xog dhammaystiran ma hayno. Xogta xogaha suganan ilaa hadda hayna waxaa weerarku inuu dhacay maanta duhurnimadii, duhur kadib, in halkaa Ceelbu meel u dhow nabadoonka la yidhaahdo Cumar Cabdulaahi oo markaa sida la xaqiijinayo ka tegey magaalada Ceelbu, sida muuqatana Baran ku socday oo gaari watay, in gaarigiisii la bartilmaameysaday, dhowr gantaal inay ku dhaceen, saddex gantaal baa la sheegayaa mararka qaar inay ku dhaceen, deedna gaarigii gubtay, isaguna halkaa uu ku dhintay. Warkaasi waa sugan yahay, intaas waa xaqiiqada la hayo weeye. Wararka kale oo iyaguna jira oo aan ilaa hadda la xaqiijin waxa weeye in nin kale la socday oo isna uu meesha kula dhintay. Waa warar iyaguna soo baxayay weeye, laakiin xaqiiqadooda ma hayno. Waxa hubka bartilmaameedsaday ninkaasna diyaarad baa lagu sheegay, waana garan karaayo dee halkaas laba ciidan oo isku dilayaan ma jiraan, kolley waa diyaarad uun waxaa halkaa ku bartilmaameysaday ninkaas oo ku dilay. Intaas waa xogta suganaynu hayno. Wararka iska socda oo social mediaha la sheegayo iidda oo u iman doonaa. Horta dhacdadan waa dhacdo uguba aniga siday igu muuqato, waana dhacdo khatar badan. Dhacdo uguba waxay igu muuqataa weli kolley degaamadan Puntland nin qof dee caaqila oo nabadoona oo saa loo bartilmaameysaday oo gaari lagu dilay anigu ma maqal. Argagixiso la bartilmaameysaday waan ogeyn, laakiin nin hadduu xataa tuunjiro waa meesheeda, laakiin nin macnaha ama nabadoona ama caaqila oo la bartilmaameysaday anigu horey uma maqla. Waa arrin marka uguba weeye oo cusub weeye. Qodobkaas horta waa qodob. Waxaa jira dhinacyo dad Puntland ka soo horjeeda oo warar faafinaya ah, Puntland baa ka dambeysay iyo Puntland baa ku lug lahayd iyo oo barabugaanda Puntland oo anti Puntland barabugaanda ah faafinaya waan arkay. Kuwa sheegta inay reer Puntland yihiin oo anigu inay yihiin kale ma aqaane, iyaguna oo wax iska sheega oo waxaad moodaa wixii adduunka ka dhacba iska sheegta mararka qaarkood oo wax ka hadlayana waan arkaya iyaguna oo showmalaa ammaan bay u arkaan nin baa halkaa lagu dilay, waxay anigu ka faa'iidayaan garanmaya, iyaguna kuwaasna way arkaya ka hadlaya arrinkan. Marka maadaamana horta xog hayn, inagu wax xoga ma hayno. Arrimaha noocan waxay u baahan yihiin in la baaro oo aan lagu degdegin ninkan, macnaa qaabkuu dhintay iyo sababaha iyo cidda dishay iyo ujeedada ka dambaysa dilkiisa. Iyo aniga waxaan aaminsanahay in laga warsugo, aan lagu degdegin arrinkan oo kale laguma degdegee, inaan lagu degdegin baan anigu qabaa horta laga warsugo. Laakiin inagu maadaamaanu wax taxliilino, waxaanu lafaguraynaa oo falanqaynaynaa waxa ay noqon karaan wax meeshan ka dhacay, ujeedada ka dambayn karta iyo meesha loo tiirin karo, iyo waa taxliil. Inagu waxbaynu taxliilinayna ee ma aha xog aynu hayno iyo wax go-an oo aynu leenahay saa iyo saasay waxu jiraan maaha. Ninkan horta Allah u naxariistee, ninkaa dhintay waxa weeye waa nin caaqila baa layidhi, oo caaqilada muhiimka gobolka ayuu ka mid yahay. Waa reer Ceelbu iyo Baran isku qoyska dega weeye, reerka dega oo Warsangeli, gaar ahaan Garaad Cabdalle bah ma jeerteen weye ninkan. Waxay isxigaan sida muuqata suldaanka guud, Suldaan Siciid Cabdisalaam bay isxigaan. Marka waa mid ka mid a caaqilada beesha weye. Waa nin caana oo la yaqaan oo haddiiba eebba idin leeyahay caaqilada muhiimka gobolka ka mida wey. Ninkan horta mowqifkiisa siyaasiga ah baanu imanayna. Mowqifkiisa siyaasiga, ninkani waa Puntlander, Puntland buu taageersan yahay. Wuxuu ka soo horjeeday qorshayaashii ama ka soo horjeedaaba qorshayaasha dowladda federaalka ay gobolkan ka mareegayso oo leedahay maamul kalea lagu darayaa iyo waqooyi bari baa la hoos geynayaa iyo Waxyaalihii Laascaanood ka socday aad buu uga soo horjeedaa, waana ka digay. Welibana dadkii ugu hadalka adkaayo arrinkaa ka hadlay buu ahaa. Wuxuu yidhi haddii nala ku soo duulo waisdifaacaynaa buu yidhi, oo dad sheeganaya dowlad federaal iyo maamullo kale iyo ay nagu soo duulaan waisdifaacaynan, hala ogaado. Marka mowqif cad oo Puntland ku taageersan yahay kagana soo horjeedo qorshayaasha gobolka ka socdo Puntland in lagaga gooyo ama maamul kale lagu daro ayuu ninkani aaminsan yahay ama aaminsan, Allah u naxariista. Intaas horta waa intaynu ka ognahay, oo markaan ka hadlayno maaha wax macnaha anigu aan idiin sheegaye, muuqaaladiisii iyo hadalladiisii baad heli kartaanoo shirar dhowra oo gobolka ka dhacay oo magaalada Baran iyo meelo kaleba ka dhacay ayuu muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka xiisadu ka jirtay ka hadlee. Mowqifkiisa banaankaas buu yaalo, waa la yaqaana, nin mowqifkiisa la yaqaan weeyo, waa nin Puntland taageersan weeye. Intaas horta waa intaan sida ka ognay. Yaa ninka noocaasa marka dili kara? Waa isweydiinayna. Waxaanu inagu waxaan waa taxliil waxaanu sheegaynaa moogta xaggee ninkan macnaa cidda ninka noocaasa dili kartaa yay tahay. Horta adduunka tuhumka waa jiri karaa, waa la istuhmi karaa. Ninkan in la tuhmo ama macnaha lagu tuhmo inuu ku jiro howlo kale oo khatar badan oo ama argagixisada xiriir la leh ama wax noocaas waa dhici kartaa cidi inay tuhunto, laakiin caddayn baa loo baahan yahay. Haddii la tuhmo caddayn baa loo baahan yahay, laakiin waa tuhum waa jiri karaa, waa la istuhmi karaa adduunka. Inaguna anaga xogtiisa dhan ma wada hayno, oo hadda isagu lafti wuxuu ka shaqaynaya iyo cidduu xiriir la leeyahay iyo intaa mowqifkiisa waanu ognahay siyaasiga Puntland inuu taageersan yahay, laakiin dee wax intaas inagu wax dhaafsiisan ma ogin. Ninkan marka anigu waxaan is leeyahay laba arrimood baa horta jira oo muhiim inaad ogaato. Gobolkan dowladda federaalka ee mashruuc weyn bay ka wadaa oo aynay gacanta ku dhigto oo Puntland gacanteeda laga saaro gobolka Sanaag iyo Highland, gobollada Sanaag iyo Highland. Waad ogti ninkaanuna qorshaha dowladda federaalka waa kasoo horjeeda. Intaa horta xaqiiqa aynu ognahay wey. Ninkan dad baa waxay sheegayaan inuu xiriir la leeyahay ama ku dhow yahay Somaliland, oo wadahadalla hadda ay ku baaqday Somaliland oo hogaamiyaha Somaliland uu ku baaqay oo yidhi arrintii ka dhacday, dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo dhibaatadii loo geystay dadka reer Puntland iyo Hartiga halkaa deganaa gobol la xiriirta ayaan dhigay buu yiri. Anigu gogoshaas inay gogol dhaba tahay u malayn mayo, laakiin hogaamiyaha nidaamka Hargeysa ayaa saas yiri. Gogoshaana wuu aqbalay baa la yiri, waanaba dhegeystay isagoo le gogoshaa waan aqbal. Marka Somaliland xiriir buu la leeyahay, Hargeysuu tegi jiray xilli aan fogeyn baa Hargeysa uu tegey baa laleeyahay. Xilligii ma hubo xilli uu yahay, laakiin xilli aan fogeyn ayuu Hargeysa tegey. Hargeysana marka xiriir buu la leeyahay baa layidhi. Hargeysa waxaan ognahay maalin dhow dil baa ka dhacay. Nin la yiraahdo Axmed Cadib la oran jiray ayaa Hargeysa lagu dilay oo loo tiirinayay inuu xiriir la leeyahay argagixisada ama la shaqeeyo argagixisada Al-Shabaab oo buuraha ku jirta Calmadow iyo kuwa Calmiskaas ku jiro Daacishba inuu la shaqeeyo oo agent u ahaayo u fadhiyo gobolkaa Sanaag oo wax u kala gudbin jiray oo saadka iyo u kala gudbin jiray waxyaalay u baahan yihiin, marna uuba xubinba ka ahaa ayaa ninkaa lagu eedeynaya. Ninkaa Hargeysa lagu dilo si qaamid oo aan ilaa hadda mugdi ku jiro aan la ogeyn baa lagu dilay asbuuc iyo siyaado ka hor, waad ogeydeen baan u malinaya warkiisa. Arrinkaasuna arrin jira weeye. Horta markaan isweydiino weerarkan yaa geysan kara noocaasoo Sanaag ka geysan kara oo awooddaas leh? Kow, waxa markaba inuu kusoo dhacaysa Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxa weeye dee diyaarado daroona iyo kuwa dagaalka caadigaaba way adeegsan kartaa oo weerarkan way geysan kartaa, way awood bay u leedahay. Gaariga ninkan lagu bartilmaamay sida markaan arkay qaabku u gubtay, dabcan waa haddii uu dhab yahay muuqaalada aan arkay oo kale, gaarigii ninka nin walaalkiisoo meesha kasoo hadlayana waa arkay oo qeexaya sida gaarigu u gubtay. Waxaan is leeyahay gaarigaa waxaa ku dhacay sawaariikhda la Hellfire, sawaariikh la yiraahdo oo Maraykanku aad u adeegsada, waxba reebin, wax guba. Macnaha waa sawaariikh dab badan oo maxay qarax siyaado ah bay leeyihiin, waxna waa gubaa. Marka sawaariikhdaas in loo adeegsaday baa gaariga u muuqatay. Waa gaarigu wuu burburay, waa gubtay. Marka weerarkan waxa weeye waa diyaarad macnaha Gantaalo waaweyn oo waxgubaya ku xiran yihiin ayaa geysatay sida muuqata. Waxaa jira oo iyadna awood leh oo awooddaas leh dowladda federaalka iyo Turkiga. Diyaarado drones iyaguna haystaan, Bayraktar iyo diyaarado kale, noocyo kale, Akanji mid la yiraahdo iyo oo Turkigu haysto baa jira, oo maxay oo gaari kara siiradaas leh. Macnaha hadday Gaalkacyo iyo Mudug iyo meelaha kasoo duulaan way gaari karaan, meeshay doonaan bay gaari karaan. Meelaha dowladda federaalka gacanta ku haysa hadday kasoo duulaan Puntland dhan waa gaari karaan. Hadda ka hor mar bay sheegtay dowladda federaalka, waxay tiri gobolka Sanaag baanu weerar ka geysanay bay dheheen, aanu argagixisay wax noocaasa maaqan aanu ku bartilmaamsanayno, annagaaba geysanay bay dheheen. Maaha weeraradan ay sheegtaan oo Maraykanka oo ku faanaan, maaha Maraykanku geysto ee mid bay dheheen annagaaba geysanay. Hadda ka hor anigu berigaa baaritaan in lagu sameeyaan anigu baan soo jeediyey, laakiin ma aqaan in lagu sameeyo. Waxay dheheen weerar baanu waxaanu ku bartilmaamsanay argagixisada ku jirta bay dheheen buurta Calmidow oo Puntland. Dowladda federaalka hadda ka hor tiri, ma sanad bay, ma sanad iyo barka hor bay ahayd. Laakiin waxaan ogahay anigu diyaaradaha dalka Turkiga haddii Gaalkacayo oo kaleeto oo dee Galmudug aageeda hadday kasoo kacaan, Sanaag way soo gaari karaan iyo Puntland bay soo gaari karaan, waa soo gaari karaan wey. 1000 kilomitr, 2000 oo kilomitr bay diyaaradaha socdaan. Marka wax hadda weyn maaha awoodda imkaaniyaadka dalal badan ba. Imaaraadku imkaaniyaadka waa leeyahay, diyaarado drones oo haystaa isaguna. Dalal badan baa imkaaniyaadkaa leh. Dabcan anigu hadda Xuusiyiinta dagaal inagu kulama jiro, ka filmayo Xuusiyiintu inay weerarkan ka dambeeyeen iyo Iiraan iyo dalalkaas kale anu ka filmayo iyagu sabab hadda ninkaas macnaha iyo arrimaha Puntland iyo dad Soomaali iyo wax noocaas ma filmayo iyagu inay ku lug yeelan karaan. Dhinacyada localka Somaliland ma haysan kartaa? Ilaa hadda ma ogin wax calaniya oo Somaliland inay diyaarado drones haysato oo ma ogin. Puntland iyadu kolley kuwa surveillance oo kuwan wax basaasa way haysataa, laakiin diyaarada awooddaas leh oo gantaala noocaas xambaari kara ma haysataa? Ma hubno, ma ogin. Dhinacyada localka awoodda gaarigaa gubtay oo kale diyaarada ridi kara kuma ogin dhinacyada localka oo aan ahayn dowladda federaalka. Dowladda federaalka markaan ka hadlayno waxaa gacanta ugu haya Turkiga oo maalin Jubbaland bay u adeegsadeen. Waad ogeydeen dagaalkii Raas Kamboni sanadkii hore, Jubbaland bay u adeegsadeen. Marka dowladda federaalka macnaha iyadu nominally waxaa laga yaabaa magac ahaan inay iyadu diyaaradu ku magacaaban yihiin, laakiin cidda gacanta ku haysa kantaroosha waa Turkida ilaa hadda. Marka si madax bannaan uma maamushaan u malaynaya, laakiin way heli kartaa iyado imkaaniyaadkaas diyaarada noocaas oo daroona. Intaas waa cidda heli karta imkaaniyaadka wey oo weerarkan geysan, macnaha weerar noocaas oo kale geysan karta. Weerarkan ka hadli maynay. Laba arrimood horta arrin way isweydiinayna. Arrini waxa weeye, ninkan ma laga yaabaa laba arrimood ba inay jiraan? Haddaan dhahno Maraykan baa ka dambeeyey, Maraykanka wali ma hadlin. Haddaan dhahno Maraykan baa ka dambeeyey dilkan matalan ninkan, laba arrimoodba waa dhici kartaa, saddex arrimoodba waa dhici kartaa saan is leeyahay. Kow, Maraykanku inuu ninkan tuhunsan yahay oo argagixisanimo iyo wax noocaasa la xiriiro, oo tuhun noocaasa qabo oo saa ku bartilmaamaysaday. Tuhunkiisu ma wax jiraa mise ma jiro? Waa su-aal la isweydiin karo. Laakiin Maraykanku ninkan inuu tuhmay inuu argagixise ama xiriir la leeyahay ama isaguba yahay oo xubin ka tirsan yahay argagixisada uu tuhmay, dabadeedna uu saa ku bartilmaameysaday, waa qodob wax macnaha suurtagalnimaan kaala hadlaya, waa qodob dhici kara. Midda kale waxa weeye, nin kalea la socday baa laleeyahay. Hadday caddaato nin kale inuu la socday, ma dhici kartaa ninkaa kale in la bartilmaameysanayo, isaguna uu meeshaa ku dhintay, oo ninkaa kale oo nin Maraykanku ama ha ugu caddaato inuu argagixisan yahay ama tuuna ahaatee, ninka kale oo isaga la socday la bartilmaameysanayay, sidaasna uu ku dhintay? Markaa iyaduna waa wax suurtagala. Mid arrin aan iyadoo aan isleeyahay suurtagalnimadeeda waa hooseysa waxa weeye in macnaha qofku lagu khaldami karo mararka qaarkood, oo macnaha iyadoo waa hooseysa arrinkaas, macnaha in qof kale loo malayn karo oo Maraykanku waxa laleeyahay qofba meelaha ka raadinayay oo kaleeto, dabadeedna ninkan iyo gaarigan oo socda buu arkay, gaarigii waxbaa isula ekaaday kara, dabadeedna saasaa lagu bartilmaameysa. Arrinkaas waxaan leeyahay waa hooseeya, waayo Maraykanku sirdoon buu leeyahay. Inkastoo hadda Trump aanu nin waxba xeeriye ahayn, laakiin macnaha qof aanu hubin oo qofkii uu bartilmaameysanaya ahayn u malayn mayo iska bartilmaameysan lahaa. Khalad noocaas intaa weyn oo faadixa Maraykanku inuu geli lahaa u malayno. Marka arrinkaas waa hooseeya, laakiin meesha lagama saari karo. Intaasu waa arrimaha Maraykanka inuu hadduu bartilmaameed la xiriiro. Laba dhinac baan marka idiin sheegaya. Dhinac waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ay gobolkan khalkhal inay geliso oo maxayday dagaal ka rido oo xasarad ka abuurto ayay muddooyinkii dambe ku howlanayd. Ma laga yaabaa iyadu inay ninkan intay dishay oo cid u soo adeegsatay ama dowladda Turkiga iyo wax noocaas intay la adeegsato doonayso inay gobolka xiisad ka kiciso oo hadda waxaa.